Toy fiirsadayaal, dhugunsidayaal, meelkaasiisin daafaha caalamka ku roogtaan, maybaa dhata ku jirne barnaamijka toddobaadkii eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV oo sida tooskiisin kula dareertan barta pagekuna Facebookuna kulena oo ah eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Sidiisin hordhaanba barnaamijkii dabaraaca wararkiisin ku dhugunsateen ama markaasayba ka aragteen, tiro dhalinyaro oo ah kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mayba dhibaatooyin shal duwan lankajaysiday gudaha ismaamul goboleedka Puntland iyo oga markiinka dambeytina lah ku dhawaayay ee ismaamulka Galmudugka. Haddaba may eta dhibaatooyinka markasta hanaangnagadi oo haysada dhalinyarada hakujeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dhibaatooyin shal duwan markasta intii lankajaysada degaana ama maamul goboleed ku tirsan Soomaaliya oo iyo markaasay ku sugan yihiin, islamarkaasayna iyo ganacsi ka leeyihin? May eta sababtaasay? Dhinigay midigay may fadhiya Bashiir Madibdo oo barnaamijka falanqeynta uu un arrintaasay kuku hadalahay inuusa iyo kala qayb qaadahay. Marka hore may faday Bashiir, maadaama barnaamijka adayba la darartay raadraaca wararka, dabraaca wararka uuna ha ka qaadani dhalinyaro ha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaatooyin tacadi iyo xadgudub oo eedan bileeran lankajaysidii gudaha ismaamulka Puntland. Arrintan hana nagatay may ba'ata sababta markaas arrintan hana nagadaas ayna atinti arrintan walku qabto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wariye Sujaac Cali Ahmed, eed eed yaan maxsanta. Marka labaad runtii arintun wali naga tahay arrin sacdii bisheegdi hana nagatay dhowr jeer, waana eedi eed nasiib darro an ah. Walaabun asalsha mareedii wali ha ku bilaabatay horta dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya ku jara, gaar ahaan gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo muddadii dhowr iyo labaatankii sanahay lahamoodii colaadii iyo dhibaatada ku jartay iyo ammaan darrada iyo shaqo la'aanta iyo kukoyti oo bila markaas kubacdana dhalinyaradii wali ka kaliftay sida Soomaalida kaleba lankastaba hoba deegaanshay dhibaato ama problemi kula kulma inuusan weydiisada meel shaqo yaalla. Gobolladii oo dhalinyaradu shaqo ma jarta, mashaariic ma jarta. Soo wayle jaro kale inanka inuusa hoolashay daagsada iyo inuusa beertis falada. Arlamadaas arrimoodna wali nagatay lama arrimood eedeeda adag nagatay. Marka maadaama dad eedan fara badan ku noolyihiin gobollada koonfureed ee Soomaaliya, wali dadka ka liftay iniyo baahan in shaqa weydiisadan gobollada kale ee Soomaaliya iyo waddamada sida Carabta oo kale. Laakiin nasiib darrada jirto wali eh, Sujaacow, in dadku markasta magaalada dhulka la arabo Puntland dhibaatooyin fara badan laga jeysadahay. Somaliland rogan, Mudugta kale dhinaca Galmudug la arabo rogan, Xamar rogan, meel kasta rogan, laakiin Puntland wali naga tahay meelsa gaar ahaan dhalinyaradun oo koonfurta Soomaaliya ku jeeda, gaar ahaan dadku afku mayga ka hadlaw, se gaar ahaan lanka bartilmaameedsada way nagatay.
Bashir, mahasanta, laakiin kilibka yaray oo muuqaalka ahay oo dhalinyaradaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda una hadda TV-ga ka baahinay oo barta bulshadana dad badan ka arageen, runtii may muujiyaase dhalinyaradaasi qaarsho hataa ini iyo leyin ormi etin, waayo luuqadii isin ka hadalaasan oo eeliya leyin oo maymay eh inka hadalan af maxaatiri ka hadalaa. Taas dartee iyo macnaha culeysi badan manin saare oo macnaha may leyin qaarsho hataa xabsiyada macnaha raashin maynaysiyo kacada baanaayeen. Markaan inta may faday inaynu ka faa'iidaysan inaynu macnaha amaan ballaaran ujeedina maamulka Galmudug oo dhalinyaradaasay galanto ku qabda, isla markaasina si diiran oo hagar la'aameed ee haka dhawaay. Tan kale markiuna arrintan ha ku gudubna ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda mayba waa maamulka oo hadda ku aramiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya mas'uuliyadiyo shacabkan qaadeen meelo macnaha kabatiyeelata markii lan fiiri dhibaatooyinkan hasaray markaas dhalinyaradaas ku weeraay.
Sujaaco, walaahi markii aan xaqiiqda ku sheega, horta maamul ma leeyahay, horta maamul oba dhegda wali waa wal maamula waaye. Maamulku wali maamuleehe dadka aan ka horreeya, ilaan bani aadamkun Ilaahay umi karaamaysadi oo caqliga leh oo sharafta leh oo karaamada leh yala maamule. Wali kaloo la maamulay dhaqaalashoo la maamule, wali kaloo la maamulay nabadgelyadoo la maamule, wali kaloo la maamulay qariiridiyo iyo nay juqraafi ahaan dhulkiyo deginyin iyo nay sharaftiyo iyo nay xataa iyo karaamadiyo iyo afsho iyo dhaqansho. Horta maamul oo badan dhegda maamul guud ahaan intaas haaska dari iyo maamule. Runtii isku dhaaf maamulku mata jara oo maaba ankata maamul isuba maamul isu bori waxa lugaasha inka teeginayno waayo hata maamula jar maamul erka sababta maamulka jar maamul wasiir inuu wasiiradiis oo kulli soo shaqeeyaan waaye.
Ini hay'adooshii baarlamaanka shaqeeyaan waaye, ini madaxweynihii shaqeeyo waaye, ini laamihii kala shaqeeyaan waaye.
Ma Bashir, reedan ka nagadaana tan macnaha qorshayaalka ka saabsan dhinaga maamulka reedan ka nagdaan iyo duldulaalyo iyo markaasay qaban.
Ma muuqato taas.
Laakiin hadda macnaha ilaan magaarsaab isku haadeen, macnaha magaagii teeganyi maylaleeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaali madaxweyne hiblooka ee laleeyay, macnaha ilaan maamuladii gobollada, maamul goboleedyada dalka ku jiran mayba ogin ini maamul meelo ku jara. Marka maamulkaasi meelo ku jara si doonta ka jaroy, si doonta macnaha caqabad an haysatay ama macnaha fadhiid nagadoy, may la gudban waqti xaadirkan dhibaatadan hanagati oo maalinkaas mudan dhibaataysanyin. Ha ku bilaaw macnaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia xabsiyaal iyo kiirinyin dad oo macnaha qiimo badan ayaa xabsiyaalkaas ka jara, hadda qaarsho hataa ka dhimadaan sida wararkii nadiro meelayo sheegeen. Tan inku daran mayba waa maamul goboleedka Puntland oo tiro dhalinyaro ilaa iyo 30 dhaafayaan ini iyo markaasay xabsiyaalka ha ka jirdiraan, ka baahasiyaan, ka cadaaban. Mukulaal mee mukulaalo ada macnaha idakii roogdaba barak siyaas lan bini'aadin intaad xabsi galata haddana xabsiga aad kugu maado raashin indiida waliba qawaananta sharciyada bini'aadinka macnaha xadgudubka ita. Markan may la gudboon markan dadkan oo walgorodka ee aqoon-yahanida ee siyaasiyiinta ee oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda maamulkii ilandhowya ku daboolday mab aragahay dadkan iyo may la gudboon?
Intii horta maamulkan galna hata mar intii barnaamijkan galna kahor yaa wali la hadlayay magaalada Boosaaso dhalinyaro roogano oo qaraabeena wali in sheegana xabsiyada Puntland inay boqolaal dhalinyaro eh oo reer Koonfur Galbeed ay ka jiraan, waana la isku hilmaamay. Saas oo kale xabsiyada Itoobiya, saas oo kale dhalinyaro iyona boqolaal eh iyo ka jiraan la isku adoonsadahay, beero laka faladahay, saro laka dhisadahay. Hakignada madun maamulkan gal dadkun horta koonfurta Soomaaliya ka nool ebid shaba maamul iyo ku tarjumaayo danoosha ilaaliyo horba meelna. Dowladdii lixdankii ha ku bilaaw silay lagmusuq maasuqaay, silay lanka xadgudubaay, wala inka horreeytay markii Maxamed Siyaad Barre jari iyo inka horreeytay walaayar helan nabadgelyo iyo nay dhoorsanaan. Burburkii ha ku tab khayr alla siiyaa ee maamulkii soo hogaamiyay alla naxariisaa Korneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud oo aarareeda leena jaray iyo dadkun dibad iyo gudo meel biyo rogan nagadan dadka Soomaaliya inka sharaf badan, dadka inka dhoorsama badan, Itoobiya rogan, Kenya rogan, meel kastaba oo lan reego roog aarareed yala raahi lanka darajo iyo nay hataa kursiga lanku kaha jaray. Xilligaasa arag intaan hanoolaya aan hajari dadkun afka Maayka ka hadalaw oo karaame iyo ixtiraamka layn gudaha Soomaaliya iyo dibadda Soomaaliyaba xilligaasay Korneeshaad Guduud roogiya anka horreeytay waana anka dambeeytay. Walaagay ku dambeeytay dowladihii la dhisay hihaaden haan federaalka ee Soomaaliya iyo na hihaaden haani kale ku sii horreeyan dhammaantiyoba majarta maamul dadkuun xorriyadiyo sharaftiyo karaamadiyo iyo xaqsho dhorow hihaaden maamul goboleedyada. Tusaale ahaan ay ernay kullisho maamulkun erow Galmudug runtii wali waa maamul dadkuun an aqoonsanyi dad walaal e Soomaali e eedi eedlanka qadariyow, laakiin dadkun maamulkun oo Puntland hooskooyow dadkun mayta ka hadalow hoob aragan wali in la dagaalamaana Itoobiyaanka baba sida dadkun sheegayaan Itoobiyaanka bada karaame Itoobiyaanka marirow Boosaaso magaalada meeli fadaan isku maraayan meeli fadaan ka shaqaysadayaan.
Laakiin may leeyna orominini tilmaameen.
Mina hadda afka xadgudubu iyo odankun ini Soomaali ay la ogi afku iska hadlaan Af Soomaali ay afka ballandiida jiba. Wali la fadaha in afsho la bedele, wali la fadaha in dhaqasho la bedele, maskaxiyan in langumaysto la fadaha. Nasiib darrada jirtan wali waa maamulaadki hataa ada shacab may golaasada maamulaadka jarahaan madax isku sheega eh ba maskax ahaan gumaysi inka jaraba sujaacdee runtii sheega. Tusaale ahaan qaadaya hata madaxda hata micnaha maamul goboleedyada iyo nihaan federaalka eh dastuurka Soomaaliya wali dhikee ma i maxaa tiriya dhikee kulli jafiiri madi baarlamaanka ka hadlayaan imadiyo shirarka ka hadlayaan af maxaa tiri oo garmaajis ay ka hadlayaan. Waay dastuurkii oo wadanka indegsanaya bakiin sharciyeeyay ini afka ay af Soomaaliga kan ka horreey inuusay dastuurkii ba ka siiyey may madaxdaana Jawaari inka horreey oo Shariif Xasan Kiidhi iyo haan kaloo xildhibaanada ah may maxaa tiri kakala fahmadun.
Okay.
Saas daraadaya dadku madaxdii oo ini dulaysiin la aragay, ini madaxdii oo iska kalsoon la aragay, ini mas'uul ban lahayn la aragay. Markaasa wali lan aqoonsada ini ay dad maabinjarna ini si fadaw laku weelada kii la fadaw la dile, kii fadawna la hire.
Ilaan aylanka oye aylanka obsade.
Okay, Eedan mahadsanta. Weli may dabar teeganaa dhibaatada dadkan dhalinyarada oo hadda ka habsatay ee maamulka Puntland oo hadda Galmudug ku sugan. Dhalinyaradaasay markii una xiriir hanay lasoo biyaan qaarsho hataa ilinta ku deedahaasi waliba hadalka hataa iyo ka hadlaan dhibsadaayan ama macnaha meel arays xamaasad iyo qaban dartii oo la hadal waayan. Badanaana may markaasay farta ka fiiqayana oo leeyin macnaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulna turjumaa ma e xitaa ma erana may dantinay qasabaasi dalka unu reedo hankanaan inti una nagana dadka inka hore arqaladayo xataa ammaanka falol xumo kusoo biyo una nagana. Waayo heerkaas wayna deersi, wayna daayacay, xabsiyaala ka jarni, waynay hilmaami lan mas'uula hanay dabagalo arrintaana ku hadlo wayni. Marka may leeyana bilaa calayka hay ku saaroy maamulka meelo ku jara ay sheenay maamul danta iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku turjumow si isla xisaabtan maamulada gala oo macnaha dalalka ku jiro dhibaatooyinka si oo kale markiiyo deersiyaan si lan la xisaabtama arrimooga si oo kale qoranba.
Horta intii aan taas galna, horta wali ciidanku xumaa dhalinyaradaasi haddii aad wejiyaal aad fiirsata, runtii dad baaha dilay, dhalinyaro 20 jar eh oo muuqaaladiyo saas annag lankii horta wal dhalay iyo ku naxe. Runtii arrintaasi arrin eedanku muligooda waaye. Dadkii oo baraha bulshada ku argaan eediyeedan ku xumaadeen, ununa saas oo kale eedan ku xumna. Wali lahaa dadkii yoo hoob wadasho haka nagalan waliyo nahaayaanba malaba wal alla walaaga awoodiyo isticmaalaan, sababto eh dadkii mas'uuliyiintan haaye mise magac ahaan haysaday ama beelaha iyo ku dhaladeen ama maamulkii oo wadankii ku jarayba ku dhaladeen hoob iyo dayaceen xaq wali in leeyin haddee iniyo xuquuqdii dhacsadan. Tankale sujaacow, dadkaana maamulka leyma eh sidiyaba shacabka dhan wada maamul waaye, wada mas'uul waaye. Mal fadow ini maamul danashay gaarka eh ka mashquulsan ini ada galnyaan laabato ad erta maamulka malan qobod waaye, maamulka maysan era waaye ma eh. Arintun arrin waajibka ah waaye. Lan kasta oo damiir leh, lan kasta oo walgarod leh, lan kasta oo culimaaudiin eh, lan kasta oo aqoon-yahan eh, lan kasta oo dareen leh oo walaawun aragi mas'uula ku eye dalkun i dadkun lan lakahadlaayo male. Ana wali hajeediyehi dadka ka nool koonfurta Soomaaliya wali aragahaya kalsooni darro eed xun inka dhex jirta aqoon-yahanadii hobaad arda ma hadal koran oo maku hadlayaan dhibka dadkun. Aan hadda inta barnaamijku ungalla 100 qofa telefoon diri, war xaaladdu ma jirta ku warmaba, xaaladdu ma jirta ku warmaba, dhammaantiiba waliyoo ku obsadaayaan oyoo dhooreeyaan. Horta adale sheegba Ilaahay obso dadka le, ibni aadan ada oo kale, Ilaahay cizikii le, Ilaahay obsikii le, Ilaahay war kasta awoodo, Ilaahay in lagu obsado fayle, laakiin bani aadan sanku neefle ada oo kale eh oo weliba koo liidida. Tusaalahaan hata minaha darad markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dooraday, dada way eleen abo abo Farmaajo nini dooraday, Farmaajo nini dooraday, galan galnay. War ma jaro Farmaajo lankoolay bua ma jar wah Maxamed Siyaad bargeekirooy sina waali. Markaasaa iri inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lan Soomaali e, aqoon-yahan e, wadani e, umutun badbaadida nkooy dulmiga Soomaaliya geeka ku jara guud ahaan nkooy, gaar ahaan dadkun koonfurta Soomaaliya ka nool oo la dullaaysaday oo dowladka nool haay oo maamul kasta kooyana dhiig shalay miiradow ini horarada waddanka haysada ku fadhiyo nkooy maayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nay maamul shay munkoyna er ini Digil Mirifle ama South West dhibaatayaan. Tan kale, South West shacabka ku nool ay ku tiri badan, ay ku xoolo badan, ay ku hoogwin, ay ku obsadayaan, ay ma jara.
Bashir Fahmi markii
Maamul kuma leeyahay hoggaan kuma, laakiin waa maskantib aad ku jirinta lankaada ku hogaamiyowba meel is hogaamiyow iyo nin meel isu bartilmaameedshay e iyo ujeedadii siyaasadeed iyo ujeedadiis dhaqaale iyo ujeedadiis wadaniyeedba lanka ku hogaamiyowba hoan lahayna shacabkana wareerayaan wali naglaayna weer hoola dhexgalya nagdaaya manaha laba sifadaa weeldhadee.
Ciidan mahadsanta. May faday dhugunsadayaalka khadka sida tooskan ka jara inaan markale ambaaqa dhugunsadayaal fiirsada meel ka siisan daafo caalamka noo kula darartan. Dhegeystayaalka may baa fursad an siyaane oo barnaamijkan Eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV sida gaarka an ka taxan iniyo aaraadiyo ama fikriyaal iyo si toos an ka cabiri koran barnaamijka un falanqeyn ku hadlayno oo Eedka Shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV iyo weliba dhalinyaradaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jeedo dhibaatooyinka shal duwan lankajeysidii maamul goboleedka Puntland iyo sababta markaasay markasta xanagnagi ini dhalinyaradan markaas dhibaatooyinkaasi iyo ku cabadaan. Qadka telefoonka oo shaxaashada ku qoran ya si toos yanin kula xiriiri kartaan ama barta pageka una Facebook una kalena ya fariimanin ka dhaafo kartaan qoraaled si una markaasi reedan ka akhriyna qaybo kale bulshadana una wadaagno. Markii Bashir aan reedan kanagada arrintan Runtii dhabarjaba ka eta Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabdi meelkaas iyo roogan. Tan kale markii laku hadalow maamul wanaag ama macnaha wali waa rabitaanka shacabkana laku turjumo. Hadda markan ama xaqaadan oo kale madaxweynaha hadda xilka la magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maybe waa madaxweyne kukoy rabitaanka shacabka. Baarlamaanka Soomaaliyana shacabka ya matelana macnaha cod aqlabiyada ku dooradan. Okay, hadda tusaale ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka armiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan isu hogaamiyow ummadda markii ada percentage ahaan ada anfiirada intii USA ka horjeedo maamulkii dhaliilsana macnaha badan markii la fiiriyo intii USA taageersan. Waayo shacbiyada intaas la eg oo USA maamulka ha ka horjeeda. Macnaha lan us idanka saday xabad ku dhawi male lan us idanka saday macnaha cuburi ma jarta. Laakiin walqobod xuma iyo dadaal daro xuma iyo macnaha shacabkii oo dhan inka nii jaban oo meel eraay oo qalbijo hataa ku kubiya. Hadda hataa haddii USA xilka laka si laka qaado oo macnaha meelo ku baha mayba aaminsanaa ina qeybo shilduun oo shacabka Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jeeda inay banaanbaxaa suubi lahaayeen iyo kaka faraxsan inuu xilka ku taba. Marka may la gudban marka madaxweynaga maadaama arrimo badan uusa ka fashalmi may la gudban marka?
Eed eed runtii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan langwiin waaye, walgorod waaye, walbadanna adduunyaha roogi, walbadanna maamulka aragay.
Dhalinyaradan ayaa waxay dhibaatooyin xooggan kala kulmaan.
Geeka bulshada isu magaaje waddada xaaladda iyo teeginta dhiniga abaara, dhiniga cudurrada, dhiniga baahsanaanta, baahdilka, xabsiyada, dandarrada adduunyada ka roogan aragahay. Wali la gudboona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu isdashiyaha nagada xildhibaanada inweerdhida isa era anne walaagay isan indhibitan wadi waaye oo raallahaada, liannahu lamasan ee wala jaro mas'uul haay tallaabana wal qaado waaye. Cadowgii wadankii weli siryaan haysada, baahidii jarta, maamulkii mabaahsan, wasaaradihii si oon shaqeeyaan isi kale mal og, baarlamaanka si landooradii ibadii masharna isku hirinyin meeli dhan buu inay tahay micnaha meel oo isku qufulan nagatay odana oo micnaha wali howl ku darata shacabka Baydhabo badwadaysta wali kay sheegaan inay maamul banjarna kay sheegaan. Marka wali la gudboona hortaan wali eran lahay gebi ahaanba maamulkun guddi oo aqoon-yahane eh oo sulux eh oo dhexdhexaad eh oo xil iyo darajo iyo dhaqaale an weydiyaana hal weydiiyey maamulkun maamulkii bedeli lahaay hal weydiiyey yar lahay aqoon-yahano fara badan roogan, inkastoo dadka gudaha rooga eed iyad anan dhalilow oo aan ero karo bersho Shariif Xasan kab ama rooyo yes raas madiyaad aragta dad badanoo mucaarad ah ilaa hata Shariif Xasan usiisma siyaasad lay kii husaleeyoy walba ay kiin qobanay, laakiin haana waliba jara umatu wal dhamaw bamena kan umatu wal man dhamaw walna man taraw in isku shaqaysto yaaba, laakiin dhibaatooyin culus kala manjiyo, laakiin dadka bershay oo hata mucaaradka eh waliba lukiyaaba umatu iniyo wala Shariif Xasan ku hay wal kuxumbal lukoyaan. Saas daraadii madun wali la gudboona Shariif Xasan iyo naha horjeeda wali la gudboona umatun dhibootay xilkuna ka fashila meena dad karaame leh oo iska kalsoon oo alle iyo rasuul leh oo iimaan leh oo dalsho iyo dadsho kii dibid jira iyo kii guda roog aan hadalka hor jiran. Tusaale ahaan fiiri Sujaaco, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaa i hata shacabku isa matalahayo man sheegna yoolka ama ujeedada USA leeyey USA damacsanyi ama maamulka Koonfur Galbeed oo is mas'uulka ku eeyey ijtijaahshay iyo nay meel USA ka wajahani iyo meel USA ka egiye iyo wala mustaqbal ah ilaa hata micnaha marna man sheegna. Wasiiradiis saas oo kale yoona wali waxa wasiir oo wasaaradiis qorshe iyo nidaam hansuubiya micnaha oo ilaa xeer ilaa iyo xuduud shaqadiis sharci lahay micnaha meelunba maamul oo waylay maamul wala sheego maahane maamul majar madun walinka baaqay mucaaradka oo Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iniyo reer inskanagadan yo weydiyan jidkada oo umutun sharaftii ay karaamadii laka badbaadiyo iyo ka faa'iidaysadaan weliba madaxweynaha hata la doorday Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo.
Eedan mahadsanta Bashir. Markan inkastoo mararka barshay markii aad arrimo oo dhibaatooyin shacab markii haysa aada ku hadalaas oo kale ha koodho dhexgalaayeen hadalo kale, waayo mana maamulka markii laku hadalo iyo markii shacab laku hadalo mashal maarman, waayo shacabka yaba macnaha maamulka bar naftiisba shacabka rabitaan jeeda laku turjuma maaha. Marka hadda markan dada meel kiyaabay hadda khadka si toosan ka jara ama xaano ha gala doono oo kale intiyoona eran dadkan TV-gan Macnaha wali waa maamul Shariif Xasan neebantisa ka jarta maamul shiha ka horjeedan inta ka bayan intiyoona erano si qalad inin qaadan. Markan qaybogaas oo kale mayba ana la era lahaayay horta markii una ku hadalaana tusaalahaan hadda dhalinyaradan dhalinyaro oo macnaha da'yar sida hadda shaxashada siinka muuqata qaybasha joog markaasi ina fiirsadahayo wali waa tiradii argaytan safa ka jaran sidii waardii military camal macnaha sasafan ka jaran waa dhalinyaro da'diyo hataa aan dhexayta macnaha 19 ilaa iyo 20 mukuwiin. Wali waa dadkii markan shaqa abuur lan soo bii lahay, iskoole lan dhisi lahay, walbarashadii reed lan furo lahay, la abaabulo lahay, hataa farsamo lan soo bii lahaayo. Geeka mehelne macnaha may markiyo dalkiyo dad hadhowaayo walan qobada waayan may danta ka qasabtay intiyo dadkii dalkii ku tawaaban oo gobol kale iyo seedan siyo meelan iyo nolol maalmood yon ku helan.
Dadka ka shaqaysa inaa shaqaysan.
Haddana meel iyo seedan ammaan ku filadaayan ya haddana macnaha wali waa pressure kale kula kulmeen, culays kale kula kulmeen, xabsi mutaysideen, way jirdili afyo laka liidi discrimination macnaha midab kala sooca la kusuubi. Markan dadka ka doodow macnaha markaas isin maamulkan ha ku horjeedan marka bersho may ka aase dadkan fiyaawina ama caafimaada qaban. Waayo qofka markiisu caafimaad qaba maskaxdiisna deganta markii laku hadalo mawduuc may fayle horta intiisu fahm mawduucan may ka saabsan yahay. Waayo tusaale una hadda dhibaato shacaba ku hadlayn dhibaatadan shacabkana dada mas'uulan ah mas'uulkii shacabka mas'uulka ku haaye may la gudboon horta walaan ku hadlayna dadka intii horta saas nin fahman iyadan jeelada lahay. Tan kala mucaaradkan hadda Xamar fadhijo iye markii laku reeba dad nadiif eh oo macnaha samafalayaal eh oo macnaha siyaasiin eh oo runtii dalka walhan obadi oo farkutirse kow lama saddex afar la ero markii laku reeba dad may ka jare oo macnaha waliba dhuuntaas unfurun sidaad sheegtay Shariifkaba ko dorano macnaha mas abir mas macnaha suntis waddada eh ummadaasay sumeey fadow oo aanan jelayn inta shakhsiyan ana tilmaamo laakiin isgorodaayan qof dadkii oyan waayo dadkii lito gobol guddoomiye kumid ayin dadkii lito gobol ha ka horjeeda kumid ayin haddana iyoogayan ololayahayan iniyo macnaha meelan maamulkan laku saar. Okay, marka maamulkan meela ay ku saaroy siyaasa ay ku saaroy wadahadal ay ku saaroy qaabkii la doon ay ku saaroy laakiin ay eew markan intii us macnaha haddana macnaha maamulkaas galanto ku qabado ummadan samatibi ilan may fadow qanjo ku guur qanjun guur may fadow.
Horta runtii Sujaaco, bulshadun koonfurta Soomaaliya ku nool micnaha ummad ahaan ballan bahdili runtii maamuladii wadanku maraay ka kastaba wali suubsadeena malaaqiyo oo gacan ku ramis ay suubsadeen, siyaasi gacan ku ramis ay suubsadeen, dadkii aqoon-yahaniinta haayay, nadiifka haayay, kartida lahaayay, bulshadun geeka micnaha ansurumaasay oo badbaadiyin lahaayeen runtii wal bahdilay derbiyaalka fadhiyaan. Wali jaraha boqolaal qofood oo wadaniyiin oo aan gorda roogan, Dr. Fawzi Cabdinuur see kumid eh, Maxamed Anjaax see kumid eh, dad oo wali jaraha golaha aqoon-yahanada koonfurta Soomaaliya oo ebidjo ummataasay hanteegnaya weliba kaalin sharafle iyo door qiibo la qaado jiran, laakiin dadkaasay wali argaasane inay lagu kor boodahayo dad kale oo micnaha oo dana gaar ah inay barboodahayan. Horta wali faylahan inay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nay mas'uuliyiintiyoba inay Ilaahay intala saardaan foola ankaar anka dhidi kulley meel laku haysada moshi ana sababto eh dadkaasay gaajo ku bahawaysanin, ooma ku bahawaysanin, abaara ku bahawaysanin, shaqa la'aan ku bahawaysanin, guuldarro ku bahawaysanin, nasiib darro waayo inay horta Ilaahay intala saardaan, gaar ahaan culamaa udiinkana oo waddankaasi indhala xalliga ah iniyo ummatiyo wacyigeliyan, hoggaanka wanaagsanna in sheegan, hoggaanka xunna in tilmaaman. Nanka hob Ilaahay walbari walaa isu barada inuu isu mutun ku faa'iideeyo waay. Se gaar ahaan hatan dadka qurba joogga ah oo walhabaradi ama haadeen generaalada haadeen ama profesorada nagdeen oo Maraykan iyo Australia iyo Yurub ka raaxaysadahay oo walaahun Soomaaliya gudaha ku dareer ku xishooday diidan iniyo dhibaatadaasay galaan wali eran lahaayay dadkiin dhib indhamaadani ku baho waayan aqoon darre iyo nay jaahliya saweelahay nhiiliya badbaadiya umatun badbaadiya baanta hoolan badbaadina oo haan hata iska haysada lay laka fiirsada umatun meel oo runtii laanku nagda doon iyo dareerta walinka baaqay xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo hata hamarooga iyo nay hoggaanka baarlamaankaba in dadkun i dalkun i naxariisa ka fiiriyan wal alla walaagiyo la deeri karaan oo taageeraan la deeraan dadka kale ee Soomaalida gobolladii kiirina la hadalan mas'uula ku in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya dhan waa gobollada jiraan shacabka dhibaataysan shacab show ma eh in maamulka Shariif Xasan jireysday haddii walaayo ku dambeey waa lagu suga ma eh aan wali ka baaqan lahaayeen lan kasta oo mas'uul ah oo seer koonfurta Soomaaliya ah ini arrintan iyo badbaadada ummatun unkaha una bahda saxaafadda haddii anana Walina noofaday ini una runto ku hadalna, una koox gaar ah iyo nay maamul gaar ah maha ku jeedna, maana la jarna. Una mucaaradka iyo nay Shariif Xasan lamadaba dameer dhagaashenigayin wal haaba yaraato una ninsokaya maleh. Laakiin hooba dhibkooye lanka mas'uulka ah oo meelisay madaxda ku ah kaasa magac xumada ka dhiyaas. Shariif Xasan geeka han federaalka waaba Soomaali dhan waxay ahaayaan, laakiin maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya ceeb i ammaan i guuldarraba hooba koyta lanka adduunyo aakhirada ka xisaabtama wali waa Shariif Xasan waaye.
Iyada mahadsanta.
Unuuna la xisaabtama doona ilaahay.
Okay, Bashir, mahadsanta. Tan kale, saacado ka hor mayba si toose bulshada bartiyan dhignay oo qaybta pagekuna kalena oo idka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV, xildhibaanaha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii Muqdisho ku sugan, saxaafadana hambandhiki mowqifka maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya kaka eedinyi iyo macnaha tallaab ahaan waliyo lagudban niyo qaadan. Iyoga saas oo kalena dhaleecan hanjeedi hadalaha ku weeri mas'uuliin ku tirsan maamulka kan gobolkii kan degmada iyo weliba saraakiil ku tirsan macnaha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hanjibaad iyo hadalo iyo sheegeen iniyo hanjeediyan macnaha baarlamaanka oo iyo markaasay sheegeen ini askarina macnaha baarlamaanka in la hadal korna, maamul gobol iyo maamul degmana in la hadal korna iyo iyin dadkii dastuurka dalka fadhi oo suubii lahaayeen oo meel eraay aayaha dalkan iyo ku tali lahaayeen. Markan hadalaadaas oo kale mahakin ka baxay?
Wali hayin bahaase ee Sujaaca oo dowladnimada la sheegawba inay meeliyeeda ee maaba ku jarna xaqiiqdii maamula jaray wala eray, laakiin markii hadda tusaale ahaan hangaadada haddii xildhibaanadun oo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hodhay inta warbaahinta la hadlaaye wali sheegani in taliyi saldhig isu markastaba hadalla injeediyo taliyi qeyb Mahad Cabdiraxmaan adeeba gordaasay maleeye ama guddoomiyaha degmada Cabdullaahi Cali Watiin mise guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid ama wasiirka amniga elay ye 24 saac xildhibaanadii inhanjabahay sabay xildhibaanadun shaqadii oo waaye in maamulka iyo la xisaabtamaan. Wala xildhibaan iyo weliba sharci ilaalintii waaye, sharci dejintii waaye, la xisaabtankii xukuumadda waaye, madaxweynaha iyo wasiiradiis ay la xisaabtameen. Hoob xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya micnaha hoob iyo eran madaxweynahana baarlamaankii horkooyoy xilgudushi ka haysana wasiiradiis ma shaqeeyahayaan, maamulkay ma shaqeeyahayaan, hoob eran waajibsho gududahayaan, waajibsho dastuuriga ee waaye lan kale la xisaabtama korma leh. Ma wale hoob iyo leer micnaha madaxweynaha ma la xisaabtama kortan, wasiiradii ma la xisaabtamaasan, hemeeliyada maamul ma jarma maamulka ay burburi lankii markaasi xisaabi.
Okay, okay, okay. Marka ha meelan inka surunji may faday hadda dhegeysta qadka si toos inka jaro oo fariinahan inka diri oo leero Bashiir Maxamed may baleeye ano may eran lahayay dadka mas'uulka ku hahay xilkii iyo markaasay landoorda iniyo ha ku baxa waayeen sida xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo kale oo us eray ini iyin wal dhimadan haango waa dad dhinti dad dhimadiyo waayo masiirkii ummadda iyo xilkii xambaarsanaayeen macnaha makurun sheegna leeyi. Markan markisi kale ana hadalkan dhikona dhegeystaha aragtidiisa ana ku gudaba. Hadda xildhibaanada naftiyo eedaha jeediyo wax mara ku sugayin waayo Xamar mayba ognaa ini macnaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xaruneta mudanayaalkii lahakudoordii Koonfur Galbeed Soomaaliya aqalka hoose iyo aqalka sare ka jaran iyo Xamar roogan hanas waaba mas'uuliyad iyo landoordiyaaba qayb ku ina meelo roogan bala erkor. Laakiin aw Shariif Xasan iyo mas'uuliyiintan kale oo macnaha xildhibaanada oo Koonfur Galbeed Soomaaliya hakajeeda iyo mayl eraay walgorodka iyo siyaasiinta maydhiki Xamar Baydhabo intiyo seedan lankuyiga male maamulka hindho farma ka geliyana mala xisaabtamana.
Sujaaco arrintaasay hoodhiya Baydhabo ku wareysaday lambar fusar eh oo Baydhabo roogiya la hadlay. Wali aray ku waranba xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya wah inta xildhibaan maroogo kullujo hamara jaraan ma jaro. Hee awsho Shariif Xasan jikoodo madaxtooyadu isunkashada naaytay hoo marba madaxweynaha baxa jikooda madaxtooyadu way hiray gebi ahaanba way hiray hamaran guri. Madun maadaama Shariif Xasan walaaja hiriday malaaqidiis wadadi, xildhibaanadiis wadadi, wasiiradiisna wadadi, yoona maadaama meeliyo roogan baan lahayna ku daba baxeen yoona Shariifkaas.
Okay, Bashir, mee koo dhaxa galay markan hooba jikadii macnaha kashadan hayti Villa Soomaali alag awayska kadaba koy lan xukun meena dalka may la wareegay lan muwadan e cadaalad e oo may leeraay hoggaan suuban leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xukuumadiis iyo may leeraay dowladiis may kugohona ini xitaa maamul goboleedyada dadkii arday Qaramada Midoobay ku dareeray si toos iyo dhan seedo korna goboladaas usi si toos dowladiis hangmaran Wali yoon haayan istiraatiiji balaan iyo qorshe dowladdiis markaasay hambandhikan marka hore diblomaasinimadii iyo siyaasadii oona ilaaliyaan. Ilaahay nin dhowra nin badbaadiya lana. Marka Aw Shariif haddii isu jikadiis hamarka shida nayti markan jikadii naftee banan isku koy gornyoogi way kala bahay wadaaw markan uun hataa male maka faylaha markan inuu reer hagan Baydhabo hanka nagadano mena umudiyo macnaa wala qaybsadano oo wala dhibaatada jarto ku hadalan ilaa jikadii waa iskaga daba
Weli minaha ilaa hata minaha weli walaan dhaman jikooda weli hamara ku shidanta, baarlamaankii madaxweyne dooradeen weli ra-iisul wasaare may dooran, xukuumaddii weliba mala ansixina iyo garaabsho iyo walaajo weli aaminsanina sidii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale.
Ini wala helaayeen.
Oo hoba xildhibaanada la shareeyo la jaray mooshin jeeye hebelow micnaha diida Wasiir hebelow ku jeeye, ana wasiirkan oo maaliyadda isi, ana wasiirkan oo micnaha gaashaandhigga isi, weli micnaha oo Shariif dada wala weydiyahay dad wasiiri la fadaa jarta dadaha wala ballan qaaday kulley lankii hadee ballanqaadka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ahay bay.
meelo ku saara.
Farmaajona ballan ma kasow. Farmaajo mabaadidiisu aaminsan yihiin wali waha in usu lanka ra'iisul wasaaraha usan magacaaba xataa inay wasiirada lankaas kooy darta is madaxweynaha xataa kula hadlaan. Sababtee wali awoodin le mandate in ra'iisul wasaaraha lanka leeraw isu magacaaba. Ra'iisul wasaaraha iyo xaqan le in wasiirada iyo kooxda isu shaqeeyaas inuu saxooda is oo 4.5 kana fiiriyo, laakiin kriteeriyada iyo nooca wasaaradaha la baahan yahay ra'iisul wasaarahaasa lugfade. Farmaajo wala yoo hebelow inka dar iyo na hebelow diintisna mee mabda shay mee.
ku dar Eed iyo eed.
Tan kala koy corruption iyo musuq maasuqi hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale oo maamul goboleedyada mashaariicda balaayiinta dollar ah oo wadanka laanqaadi eeranka kashar iibsado jiraan oo qawda maqashii haayo umuto hata minaha Koonfur Galbeed hata tusaale ahaan intuu dhibaatada ku teginta kii la itaa Qaramada Midoobay ini shacabkum malayaan infiirsadaas loo ogsinto adduunyada sidii meel dheerta unka horseedas dhibaatooyinka iyo masiibooyinka dhiyaayaan.
Waa iskaga daba kor. May.
Waay masiibooyinku ilaa hata hay'adaha caalamka oo dhan qowda waa siiyeen. Waayo arageena meelyare horkale ina jarta war on qabasho bulsho ina jarna yoona walaabisho reeb badan maamuladina noocaasa baradeen ha ku koreen.
Koy. Danaysi jar.
Saas daraadee hata xaaladda wali teeginta meel lukushar guuriya teeginta. Kolley maamul goboleedyadii baradan iniyo dowladda Federaalka Soomaaliya kuga garaabdaan iyo hay'adihii warsha dhammaaday. Hataba dul Shariif Xasan iyo maamulka Koonfur Galbeedaha ka heleen. Kolley isii Farmaajona isgordaayan dadatu kornaha wada shaqeeya waaye hanuun hasgalay xumaan ha dhex martay waaye. Isku dabeecadna ma'e isku sina man shaqeeyaan. Wali taawiyey markuu inuu is weydiyahay qaabkii ismeelonku baahan lahaayey lan is kadhaafado ama lan is taabacan inuu is meelo ka wareejisa leexta ini kufkiraya maya Shariif Xasan ana gorda iidan kase lan oo siyaasadiisa dhamaadana waaye lankiinku lagu baxsadaano oo xataa kiinku simid hataa tatiinka kiin dhaafe oo adag bahan kolley tatiinkasa weydiisadaa kolley meel walaay awr lahay weydiiyahay.
Okay, markii aan ku gudubna ee qaybo kale shal duwan oo bulshada hadda sida tooskuna maanaa barta pageka Facebookuna sida tooska haniinka la xiriiray ama mardhow hanii biiri mayba faday inaanan sheegin inuu ku hadalahayna ama markaasay falanqeeyahayna barnaamij ka saabsan dhibaatooyin markaasay la kahaay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kujeeda Koonfur Galbeed ee Soomaali oo macnaha ku sugan meeleraayus maamulka Puntland oo markaasay hadda dhibaatooyin shal duwan markii lan kujeysidii meelasay iyo si toos ah ku gudubeen maamulkaasi hadda sifayl si binaadinimo ka jarta iyo lahan ku dhawaaye maamulka Galmudug iyo sababta markaas dhalinyarada dhibaatadiisa dhibaatadii waxaan nagatay barnaamij ka saabsan iyo manaa ku hadlayn inkastoo mararka bershahan oo dhex galayaan arrimo markaasay quseeya ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo caqabado horteegan sidiyo dhibaatooyinkaasi walan ku qabdi lahayn. Guud ahaan dhugun sidii fiirsadan meel ka siisan daafo caalamka ku roogdan barnaamijkii falanqeynta oo ka saabsanaya dhalinyarada Koonfur Galbeed ha ku jeedo dhibaatooyin shil duwan iyo markaasi la kakahay deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo bartanka ama dhata ku kujarna. Qofkii awood inuu khadka telefoonka si toos ah nin kuweer hanu waca kora isla markaasayna fikirtiisa ka dhiibada kora arrintaasay isinkosaas oo kale haddii awood in la tingisin macnaha fariimo iyo walitale haytan isin ka dhaafo kortaan barnaamijka barta pageka. Hadda mayba jeelaa inay aan isinkiira dhegeysta khadka si toos ahan galay. Marka hore may faday inay aan warsada walaalkay meeluu saxkadalaha iyo magaasha inuu iska bilaabo. Hadda marka hore dhegeysa erikan.
Hello.
Idhegeyse.
Haa walaalka.
Ha, Aritana, mahadsanta. Sifayla dhawaayo barnaamijka may ku hadlahayn dhibaatooyin shal duwan oo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyarada laka kahay maamulka koonfur Puntland. Ka dheegahay.
Haddaba walaale.
Eedan ku xuna dhugunsidagaasay oo qadka telefoonka si toosan ka jari waqtiga ama qadkaan saamaxa waaye inaynu isdheegna. Bartanka ku kujana dhugunsadayaal, fiirsadayaal meelkasiisin daafo caalamka ku rogdan barnaamijka toddobaadkii eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaali qadar yar oo bulshada ah kureed yareed hanaskanaagada doona. Unagoo markaasay barnaamijkana una falanqeynta oo ka saabsan dhinaga dhibaatooyinka dhalinyaradaasay oo haddaba shaxashada siinka moogada oo iyo lankajeysidi maamul goboleedka Puntland isin mardhow una reed hanaskanaagada doona. Inta ka horeyta qadar yar xayeysiis ah. Haatoy dhugunsadayaal, mayba reed hanaska naganay barnaamijkii falanqayntii eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Gabagabadii barnaamijka hadeerni, Bashir, aragahayta dhalinyarada weli shaxashada kamuuqmiye ka aragahayta qaybo shal duwana aragahaya. Marka hadda ka hor mayba waraysi toos un weelanay wasiirka macdanta iyo biyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba wasiirka degan celinta iyo maleeshiyaadka iyo tababarka maleeshiyaadka ee maamulkaas Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lamada mas'uulba mayba ku waraysanay dhibaatooyinkan hanagnagadi oo ka teegan macnaha.
Shujaac, qadka dhegeystay, qadka hagale.
Okay, may fadaan inuu fursad siin dhegayste magaaga meylaada ku hadalahay.
Magacay mayba Caashe, maybaa ku hadalay wadanka Mareykanka. Maybaa lahaa meel dheerays. Horta asalaamu calaykum dadka dhamaan oo reer Koonfur Galbeed salaame.
Salaantaaslimada iyona hawada kii maryaaya gudagal.
Maybaa lahaa maybaa hadalayaan dhibaatada lakahay shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada meel walba oo laka dhibaateeyahaya. Mayba lahaa gobolada reer Koonfur Galbeed dadkii oo ka tirsan meel walba oo roogaan way ogii mayba sheegana intii oo shacabka oo dhibaataysan walakooda oo ku hadalan dhibaatadii oo dadka ka haayaan. Puntland way ogi mar walba dhibaateeyayaan dadka reer Koonfur Galbeed meel walba bana iyo laka dhibaateeye dadkii oo ka tirsan oo xil saaran intii oo meel eraayis.
Waxaa ka dheegaan Aritana, sii wada hadalka.
Oo ciidanku xuna qadka ku
Eedan ku xunna dhugunsadayaal, fiirsadayaal, dhegaysigaas markii lamaad isu qadka ku goowo Dhinaga kale dhegeystayaalka fado barnaamijkan iniyo ka qayb qaadan oo fikradiyo iyo ra'yijona ka dhiib badan qaadka telefoonkaasi toosan in ku weeri kortaan oo shaxaashada ama TV-ga dhaladiisiin ka muuqda ama wali fikir iyo isin arag arrintaasay ku qabtaan macnaha barti pageka Facebook inu kalena ninka dhaafad kartaan si unan markaasay marka dambe anu lawadaan qaybo kale ee bulshada. Marka Bashir, hadalkii aan kiin wado macnaha wasiirka markii una la xiriirnay arrimo oo kale ku waraysani may sheegay iniyo maamul show ka tala jiraan sidii walan ku qabada lahaayeen arintaasin iyo macnaha wali waa mardhow iyo arrimogasay gudagala doonaan. Laakiin sheekada mayba ka alase qowda maqashi waxna ha u qabanin. Macnaha wasiirka hadale macnaha media ku hadale, laakiin wasiirka mayba waa uusa macnaha title waa wasiirka dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka. Wasiirka kalena mayba waa wasiirka waraabkii beero iyo Macdanta iyo biyo.
Maalinta biyaha.
Marka ilaan wasiirka laga kusaray ilaan mada hortiis mingmay galow madaweyne kusaray baarlamaanka ku jara. Marka iyoga wada jira iniyo wajahan arrintan wallahi horta magorada korna uni ina macnaha arrimogasay iyo wala ku horsoomi. Laakiin haddana may kale ma xusid mudana ini mararka barshay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kii dhalacayaayeen ama macnaha ka eraayeen dhexdhexaad ma ihidin. Waayo markiyo dhexdhexaada ma ihidin iyo leyin macnaha micnashi aan mayn qaaday hindho ku qobsada maamulkan an iftiinadan wali ku jar wali jar an sheegdan una muhiimadaana ma ee macnaha ini una waldumin sida una markastaba sheegana TV-gan eedka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo sida kumeel gaarka inku howlgalaa YouTube-ka iyo Twitterka iyo waliba website una mardhow hadda suubiyahayna iyo weliba satellite insha Allah muddo dhow gala doona. Mayba hadda laakiin si gaar ee bulshada barta inka macnaha una niiqasaba inuna markaasay unku turjuna shacabkan waliba dhibaatooyin fara badan argaana waliba qofka waryahana waliba hindhoogi iyo dhagaagi bulshadu wala barshana maka aamuso korta. Waayo una maamulka macnaha haddii USA wanaag fadow ama macnaha rabitaanka shacabka isku turjumow ee kale ka shaqeeyoy danta guud ee ummadda ka shaqeeyoy dadkan. Hadda tusaale ahaan una hadda maynay qasbi barnaamijkan ini una macnaha waliba intixaarka mareertan qaadan uluka dhowna. Waayo macnaha hadda ka hor akheermeenka maama hada maylare laga hadda ka hor masaajidka galay. Markii masaajidka isu galaya leeray macnaha masaajidkiya macnaha ka xaari. Markii isu ka xaariya ummadinosa ka qobsanay laa ilaaha illa Allah baytullahina ma kaarti yala eray macnaha ada doodala ka baday macnaha khiyaarnameenka maamada markaas intii waxa qaadaday iyo macnaha waliba xaarkee mareer dhowi masaajidka meel alla meeli macnaha xaarka deeri koro deeri. Marka waliba dhib macnaha wali is markaasay lakafu foodayaay iyo macnaha waliba ka dhabay oo macnaha waliba oo barnaamijkiiyo macnaha eedan uray. Marka una may fadaane maamulka meeli uska qaldinyo oo isku ura oo macnaha dhibaato una lana ama ku jarta inuuna macnaha iftiinana haddii oo saxa korona saxan. Waayo dhalinyaradan hadda Galmuduga roga dhibaataysanyin baahanyin xabsiyaalka laka bahdilay. Hadda mas'uuliyad may ku saarana haddii iyo caqli leyin inay hadda madaxweynaha Xamar roog USA hadala isla markii Cabdiweli Gaas telefoon dir er okay saaxib dhalinyaradaas dhibaatadaas jct shacabka wali waa Soomaaliyu dalyo ku gumaysati dalyo ka cadaabti saaxib xisaabtan kan nintaal aniya tan kale maha shacabkaas oo macnaha oo Puntland ku nool haddii dhibaato dambe dirta lamadaas maamul macnaha wali dhibaato colaade dhexdhi saaxib mas'uuliyad aad leto macnaha taas macnaha bulshada caalamkan usahan bandhiga laakiin ma aragahayn ku aamusen.
Horta Shujaac oo keenki daro arrintan weli geeka baaqa ku saaray ee Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isu guddoomiyaha ku eedsan Abduqaadir Dhaalib Abuukar. Runtii golahaasi hatabadii aragaas markii ada fiirada dadaalka yoowadaan isoo golo qurba joog ay weliba golo shacabi ay golo landoorana oo xillinan dhibanayay haddana badanaaba micnaha siyaasadaha iyo arrimaha bani'aadamnimada dad eediyad un ku hadala waana. Hadda tusaale ahaan hadda ka hor ogaatay in xubnaha golahaasay ku tirsan iyo booqdan ilaa iyo Puntland ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Boosaaso seedan dhalinyaro badanna xabsiyadaasi ka janaax ku dhigan. Mayjar madun golaha yarbaba micnaha intaas awood eweerladay maamul dhan oo diyaaradaha UN ka qaado kor oo micnaha dayuuradyaalkan oo liijaarab isku dhaaf United Nation kaba micnaha taageero anfidiya yooba qaado koran. Hoob hadda geeka Shariif Xasan Sheekh Aadan usan baahda Garoowe ama Jabuuti UN kaas iyo fasiisad gareeya yo sibad gareeya UN ka gargaar fidiya. Hadda fiir dhalinyaradu wejiyadii may ku muuqda gaajo, dandarro, jirdil, dhac iyo nabahdil iyo karaama dil.
Moobaladan hata way qaadeen leyin oo macnaha
Haddana micnaha haddana war karaama diliba micnaha waliba laku helay Soomaalinimada ba lagu saariba afshoba lakahaysada hooyo afmaadiri hooyo mahaadirka hadal lahayna masta koor lahayna ma shiidaan.
afjoo laka haysada afmaymemeenka hadale oromilka tilmaamaay. Hadda tusaale ahaan intii arrintaasi hataa qayb ku eta hadda may ku dareemase dhammaantiyo markii hadlaayeen ko wal maymay ka hadale xalinkoo ka jara anta kaleba garmaajaysadaaye Ha, marka wali karmaajisaan maata ilaan hordhaanba culays laka saari hadda marka la isla fiirsanayo.
Obsadaan.
Oo gartaa ku hadlana intii qolka kusoo saaraan banaanka keenan shafka dhulka u saaran.
Dhalinyaradan ayaa waxay dhibaatooyin xooggan kala kulmaan ciidanka maamulka Puntland, kuwa oo u geysta jirdil, xabsi, dhac iyo tarxiil. Dhalintan oo ay tiradoodii ku dhowaad gaarayso in ka badan 20 oona ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka waramayaan tacdiyada kala duwan ee ciidanka maamulka Puntland ay u geysteen. Aadan Xasan Xuseen oo ka mid ah dhalinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isla markaasna dhibaatooyinka xooggan kala kulmay ciidanka ilaalada xabsiga ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida lagu ciqaabo xabsiyada Puntland, halka shacabka Itoobiyaankana xabsiyada lagu daryeelo.
Puntland 3 bilood ayaan ku xirnahay, waxaa naxariiso noo sameeyana ma jiro. Dadka Soomaalida meesha waa looga qaadaya, kii Itoobiyaanka ay qabtaan banaanka ay soo saaraan oo sariir bay siiyaan oo teleefonkiisu ku hadlaya, waxba laguma yeelay. Laakiin aniga oo qolka ku jirno Soomaalida ee qolkii dhexdiis biyo inoogu shubayaan oo kaadi noogu soo tuurayaan, rafaad bay noogu sameynayaan. Qaar lacag baa laga qaatay, in teleefonkii waa laga soo dhacay, isbaaro dhexdaasa laga soo qaatay. Gaari intayna soo saareen yaa gaarigii nala gediyeen. Nin baa naqaska ku hermay, ninkaan walaalo soo mitiin, ninkaan uu dhimanaya nala qabtaa. Soomaali ma dadkaas Soomaali way ka go'aan, laakiin waxaan liyaabanahay dadka oo Soomaalida anana la jiray oo rafaadka ay samaysanayaan wax dembi aan samaynin. Taasna waa ololamo. Tan kale aan leenahay, teleefoonkii waa laga qaatay, $100, $120 lacag ay qaateen oo anaa kusii daynaya, qaad buu ku cunay oo iska danaystay.
Sidoo kale Aadan Xasan Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada xabsiga maamul goboleedka Puntland ay maxaabiista ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku garaacaan xabsiga gudihiisa.
Oo laba habeen oo dhan way garaacaan. Qofkii istaago oo hadalka oo gartaa ku hadlana intii qolka kusoo saaraan banaanka keenaan shafka dhulka u saaran ayaa sahan u garaayaan. Yaa kiisoo kii oo meesha ku dhalay oo waddanka u dhalay baa saas ku yeelaya. Soomaali baan ahaa leeyahay, calamka Soomaali baa u taagan, laakiin Soomaali waa sheeganayaan moogi ma aha. Haddii Soomaali yihiin, anigoo Soomaali ay qaabkaas u sameynayaan, kii Itoobiyaanka waa sii daynayaan.
Xabsiyada gaajo ayaa inagu dishay, quraac, qado midna ma lahan marka laga reebo bariis qaleel ah, waxaana sidaasi yidhi mid ka mid ah dhalinyarada tacdiyada loo geystay.
Puntland 3 biloodana haysatay, gaaja nuu dishay, gaaja nuu dishay, wax luunbana yeeshay, quraaca male, khada male, wax ayna siinaayeen male, ma jirta bariis oo angag ayna siinaayeen, maadaama shalay ayna soo qaadeen, shalay casrana soo qaadeen, gaarayna soo saareen shabaq la'a, gaalka aynoo soo wadeen, gaari wanol gidiyeen, dhaawacaan nahay anaga, dhibaatooyin wan jugdhow iyo waxaas wax loonba wan tumayen, wan jukaynayeen.
Maybanan suubiyay wal muslimnimada baka bahasano waybua maalin kasta maynle warya Oromada lelin af Soomaaliga do lanki afka Soomaaliga waybua oon kasaane afka Mayka kasan maylile warya af Soomaaliga do inay dad badan oo walaanyagaan oo garow laha ku qobdi laha ku kuusiya ruugan oo meel ka shaqaysadayaan masaakin baawur dhigayaan intaasay oo hadda habsiyada laha ka reebi oo liley waybua warya isan waybua ahaan dhibku wadaan isan waa liley un waybua ilaa marja jira dad abaar hagalay oo masaakin ee waybua ilaa marja jira kuwa Soomaali dhahdi ee iska ka shaqaysadaa kii oo waybua wadamo kale iska jiidon kolleyba waybua meel oo hadda Yaman iyonay Saudina marlayseenay laakas meel dhibkaasi dadka deersi sidaa ma aragna.
Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa waxay dhibaatooyin kala kulmaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, iyadoo aysan jirin cid ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedka Puntland oo arrintaasi ka hadashay.
Okay, Koonfur Galbeed Soomaaliya lama taabtaan waay.
Maxamed Shaaciye, TV-ga Codka Shacabka Koonfur Galbeed.
Marka dhalinyarada dhibaataysan dhexdhexaad ku nogoy markan arrintaasi aan fahmo kormoosha.
Dhegeyste qadka jira dhegeyste dhegeyste.
Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. Walaalay, magaaga iyo meel aad roogtid?
Ninkan inta Maxamed Yare Netherland rooga.
Netherland Holland. Okay. Oran gal madun barnaamijka inaad arag
Ninkan horta taqaana ku hadalo wali inta dadku ka sameey. Oo jeesidi qof hadal ku hadalahay oo mas'uul ah la waasidi.
Tan wan weydiyahay noqdaasay su'aalasay.
Hadda markii koowaad la horta.
Ariitana taasu barnaamijka wala ka saabsanyi, waayo dhalinyaradan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtirsado oo Digili Marfleega eh oo macnaha ganacsi waddankaasi ay ku roogi, xaasas iyo awlaad u roogeen, dhibaatooyin la deersi oo macnaha xabsiyaalka la kugumaday, baarsho qaarsho la bahdili, baaha la ka dili. Hadda Galmudug maamul shay hadhawaaye hataa raashin iyo wali naftiyo wax kanaga lahayba meela ku helan. Marka uni hadda su'aalas naftiya uni iswarsadahayn iyo shacabka sababta lan waasnyi mas'uul matalow dadkan kastay. Marka ariitana fikrida kama hasanta insha Allah biidn illahi alkariim may rajeyna aqlaga intii la shaqeeyi doona shacabka reewn oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abtiso meel kast iyo rogaan iyo gacmo isqabsado doonaan oo wali oo dhibaato ee shacabkaasayba caqabad keenan iyo meelo ka saaro doonaan.
Weydii doon insha Allah.
Sidaadaas hanin la xiriirta iyo waqtiga sidan eedakinka maadayaan eedan maasanta ariitana.
Okay, shujaac barnaamijkan oo
Okay, Bashir, barnaamijkii weli ku guda jarna. Mararka qaarkood xamaasada noqo wadaay kunaga wariyey mararka barshay dhexdhexaadnimo warshe ma jarto oo qodobkan macnaha anina isaamay adina ka saamay, waayo qof kasta oo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka jeedona saamayaas, waayo una may qaadanay codkii shacabka Koonfur Galbeed irita saarani dadkuna ku turjumaana haddii una dhibaatadiyo iyo baahidiyo iyo rabitaansha un ku hadal korna.
ma hadda ku hadalahay, hadda ku hadalahay
Markaan TV-ga magaashay bedela lahayne maga kala isticmaalo lahayne oo macnaha goone eh, laakiin eedka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV.
Shujaac hal sheekin sheege.
Ah.
Una horta mutuun qadiidiyo iyo jiritaansho iyo madax banaanidiyo una Shariif Xasan iyo nay hanga ka horjeedan yo oo habiyaraata wal mas'uuliyadii on ahayn horta mutuun difaacani awoodana walaagi enaka difaaca jarni ama dhaqaala haatoy ama qalankaana haatoy ama afkaana haatoy yon ogin taasay wali waa mas'uuliyadda noo saaran. Ilaahay mas'uulninka waali, ilaahay noo dhaliisi, ilaahaya dareenkana si, ilaahaya kalsoonidana si. Hoobiyo lama nafliyaan nagadan Cabdiweli Maxamed Cali Gaasnayo warku gagaysadaan faahan Cabdiweli in isku humaytan, hibelow in isku humaytoy, hibelow dhoor hibelow dhoor si in la hayangayo dadkiisho baaba'ehe bedinbed nagadan. Sida hata aragayta dhalinyaradu wejiyaashu aragayta maleya micnaha ini bahdilugsubi kulli 55 jeer 20 jeer waayo hatina iloo aragayta si nagda may haanga la fiirsado kore haanga dhexadka nooga korne hoobiyo kushu badan unama kushu badaana hoobiyo ku hadlan waylana mahadsantin waajibkiina guutaan. Laakiin sida gabarti hadda hadalaasi sheegasiya haan Ethiopia kahirina mar ku hadlahay, haan oo Puntland kahirina mar ku hadlahay. Wali intanka mahadnagay shacabka Galmudug walaalnimada iyo soo dhoweynta markasta reer Puntland madi dadkaan ha bursadan iyo ha dhawaaya hayaanna inka mahadnagaana. Tankada wali lahaa shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya galanti isqabsadoy laniyo iska hadlaayayan iyo nay laniyo wal ku sugaayan ay jarnay kulligii mas'uuliyatin lankastaba walaagi awoodisa isqobado kor qobodoy lan layska hadlaayo ilan lan fadhiyo ay jarnay. Ana taladaas aan jeediyo shacabka Koonfur Soomaaliya.
Eedan mahadsanta dhugunsadayaal, fiirsadayaal meelkasiisin daafo caalamka ku roogdan weli barnaamijkiiya dhataka ka jarna maybana mardhow ku dhownaa gunaanadka ama gabagabada barnaamijka. Soomaali may kamaamaadaase ilka iyo rumbo way caddaayeen. Una markiinu ka hadalaan barnaamijkan macnaha dhexdhexaad nagoy iyo dhexdhexaad managadow micno shameele ma ah, waayo dhexdhexaad may nagado kortee. Tusaale ahaan hadda mucaarad iyo muxaafid.
Oh, dhegeysta khadka jira.
Dhegeysti qadkaha gali idhegeysta marka hore.
Haa, waa ku maqlayaa.
Okay, eritan barnaamijka horta walaanu ku hadalahayna la dareerte.
Haa, waa la socdaa, haa.
Okay, magaaga iyo meelaada roogda.
Magacayga waxaa la dhahaa Saare Maxamed Nuur.
Aha.
Waxaan joogaa UK. Horta arrinta maanta ku dhacday wiilashan walaalaheena ah, maxaan ku dhahay reer Arlaadi, aad iyo aadaan aga xumahay, ma fahante?
Aad iyo aad.
Waana arrin, maxaan ku dhahay, qof allo qofkii bini aadan ah oo maqla yacni waxyaabaha lagula dhaqmay dhalinyaradan walaalaheena ah ee ka soo jeeda gobolka Bay, arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Maamulka Koonfur Galbeed taasna maanta waxa aan ku eedeynayno ma aha yacni Shariif Xasan ama xildhibaanada wax lagu eedeyn kara maa, sababta oo ah xildhibaanada iyo Shariif Xasanba waa dad anaga dooranay, ma fahante?
Haye.
Dad anaga dooranay waaye. Haddii lagu arko yacni in aysan dadka wax u qabanayn oo shicibka wax aysan u qabanayn oo aysan dhalinyarada iyo dadka masaakiinta ah aysan wax u qabanaynin, haddiiba la arko waa laga soo horjeesan karaa. Maxaan ku dhahay, iyadoo la isku duuban yahay, dhalinyarada ay isku duuban tahay, dadweynaha ay isku duuban yihiin, aa laga soo horjeesan karaa. Tan kaleetana anig waxaan la yaabanahay, maxaa anaga mar kastaba meel alla meeshii la arko maxaa anaga unagu dhibaataysiiyey, maxaa anaga unaloogu horta sorry, maymayga si fiican uma aqaano, mana ku hadli karo, waa kasaa, laakiin si fiican ma ugu hadli karo, waana u dhashay markasta Digil iyo Miriflaan u dhashay, laakiin waa ka xumay, si fiican uguma hadli aqaano, maxaa Tigrayland ku hadlaya markasta.
Dhimala maay, maxaa tiri dastuurka baka jara, macnaha ununa ka fahmaayana, dadka kale Soomaalidana ka fahmaayana, sii waday hadalka.
Soomaali ma jirto, Soomaali oo dhan isku luuqad waaye, kii ifahmayna ha ifahma, kii aan ifahmaynin shaqo kuma lihi. Tan kaleeto walaalo waxaa waaye horta tan kaleeto oo maanta ciilka iyo maxaan ku dhahay id murugadood igu disho waxaa waaye annaga maxaa meel kasta nagu dhibaataysiiyey? Beledaan leenahay, Baydhabo magaalo weyn waaye, maxaan ku dhahay, lix gobolaan leenahay, meelna laga ceersanaayo ma laha. Gobolada ugu khayraadka badan, ugu maxaan ku dhahay iyada xoolaha badan, ugu beeraha fiicanaan leenahay. Maxaa dhalinyaradeena may dhulkooda may meeshooda may ku kalsoonaadaan oo beerahooda may iska fashtaan oo xoolahooda may raacdaan? Maxaa waday oo meel kale gey? Maanta meel kasta in lagu dilo oo nalagu dhibaatay horta anagaa isu keennay.
Okay.
Ma fahamtay?
Ku jira.
Me mahasante aritana, laakiin markii ana hadalka fikradda Saleymo eedan faylata hadhowaayana, laakiin may faday meelyarani ana kin iftiini oo ay qodobka adag ka hadliyo ee may dhalinyaradan Koonfur Galbeed Soomaaliya hakajeeda aan ka dhibaataysiin gobollada kale. Waa su'aal eedan fayla goratay. Laakiin meelis manaa may ka jira qodobka ka jira may beetaa dhalinyaradan haddaad aragaas dhalinyarada Soomaalida badanaa may tahriib angalaayaan, wali waa tahriib ma angalaayana, waddamada Liibi iyo Saxraa iyo ka dhimadaayana, maamul iyo xirfad unsuub iyo galanto ku qabada waayana, markaasa ka qasabaas iniyo dalka ku haajiran goratay.
Mashaariic ma jira.
Nacam, dalku intii ku haajiraan danta ka qasbaas wal ogi, laakiin maybwa mayna haajirsiye una 100 qof, 100 qofaa la soo dilay oo dhalinyaradeen oo la soo dhibaataysiiyey oo Puntland iyo meelahaas mareen la sheegaya, ma fahantay? Oo indhaha laga bibixiyaa jiraan, kuwa guryaha lagu gubayaa jiraan. Intaas dowlad ka hadasha lama arkin. Ma kaste dowladeena waxay may Shariif Xasan wuxuu hadli karaa markii ay qabsadaan xildhibaanada, marka ay qabsadaan uu hadli karaa. Annaga xildhibaanadeeni dad ma oo dadkeena dhan waxaa waye dad xamiyaha laga wada haysto.
Eeda eeda mahasante.
Ma fahamte? Xildhibaanadii dad ma waa dad xiniyaha laga wada haysto. Teeda kaleeto waxaa la rabaa shicibka reer Baydhabo maanta Puntland dadka oo maxaan ku dhahay iyada ganacsiga ka socda Puntland dadka kala wada 100% waxaa waaye dadkan ka tegi goboladan Digil iyo Mirifle waaye, ma fahante? Marka waxaa la rabaa dadka markay saas u dhibaataysan yihiin, annagii shicibka ahaa oo qurba joogga ahaa maxaa loogu gurman waaye? Kii dhibaataysan loo ogaan waaye, kii kale wax loo ogaan waaye, dowladdiisa maxaa loo qabsan waaye? Dowladda Shariif Xasan waxaa ka horeysay tii oo waxaa ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuudaa ka horeysay. Farmaajo hadduu qabsaday, ma kaste? Farmaajo naftarkiisa waxaa la rabaa in lala xiriiro, yaa la xiriiraayo waay? Waxaa nooga dhow maanta xildhibaanada nooga dhow. Shariif Xasan wuxuu meesha ka yahay ma jirto. Ani marka dadka gobollada Digil Mirif ka soo jeeda reer Baydhabo haddaanahay, waxaan u soo jeedinaya horta Shariif Xasan in meesha laga bixiyo. Shariif Xasan wuuna gatay, dhulkeeniyuu kala qaybiyey, wax noo dhimin ma jirto. Haweenkii ee naagaheeni waa la bahdilay, gabdhihii waa la bahdilay, wiilashii maanta oo waddanka u dagaalami lahaa ama waddanka wax soo geli lahaa ama waddanka wax ka baran lahaa, kuwa maanta meelaha lagu bahdilayo waay. Marka nolosheeni maxay tahay waay haddii aan nahay gobollada Koonfur Galbeed?
Abaayo, eed iyo eed yaa mahadsanta. Kulley minaha qof qiiro ku muuqdo eeta walaalay minaha dhiniga haweenka, gaar ahaan qiirada haweenka ka jarta. Waliba argahay hata minaha magilka i bilaanta ini bilaanta geeka qiiro badanta ilaa hata dadkaan weerahay bilaanlay waaye, sababto ee bilaanti ahawal dhali waaye. Eeda runtii aan beel jilicsanta eedankay kama hadnagaana Hindiyoy oo Holanda roogda sida sharafta le barnaamijka adan kula qayb qaadatay. Kolley xildhibaanada federaalkana ka dheegahayaan anbadima kadka ka jaraan insha Allah. Walaalay, kinkama hadnagaana wicitaanka.
Xildhibaanada Waxaa oo dowladaha dowladda ku ugu jiro waxaan u soo jeedinayaa dhalinyaradeena meelaha ku baaba'san, dhalinyaradeena la dhibaateeyey, sidii ay wax ugu qaban lahaayeen. Marka Soomaali gudaheeda lagu dhibaateysay, adiga waxaadba sheegaysaa qof baxay oo Puntland iyo meelahaas tegay in la dilaayo, waa la ogyahay in la leeyahay. Maanta heer waxaan joognaa luuqadeena la inkiray, na la leeyahay Oromaa tihiin, Amxaara qofkii noqdaa ka roon qofkii Soomaali nuskeeda Amxaara waxaa laga sheegayaa, Soomaalida yaaba ka daranba. Markaste luuqadda mayga waa la yaqaanaa, waa luuqadii kow la qoray, waa luuqadii dictionaryga dhan laga soo diyaaray, waa luuqadii laga dhex soocay oo waa luuqada keliyata oo hal xabo oo luuqadahan kaleta aysan soo dhexgelin.
Eedi
Waa la ogolyahay maanta, waa la ogyahay, laakiin maanta waxaa nahay dadaan waxba ahayn.
abayoy luqadaasay mas'uula waayte.
Laakiin xildhibaanada cusub waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda say dalkooda iyo dadkooda ay wax ugu qaban lahaayeen. Ilaaha wax qabad le, laakiin say dadkooda wax ugu qaban lahaayeen.
Eed iyada maasante Hindiyoy, eed iyada maasante walaalay, sida sharaftada barnaamijka aad qayb qaadatay walaalay.
Sahraa laydhahaa, Hindiilay ma dhaho, Saare Maxamed Nuuraa laydhahaa, UK aan kaala soo hadlooyaa.
Haye Zahra Maxamed Nuur, haye. Haye Zahra Maxamed Nuur walaalay, raalli lahaw, eeda maasante macanay.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan Digil iyo Mirifle oo goboladan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, walaalow, in aad ku baraarujisiin wadaninimada, in aad ku baraarujisiin. Bas baraarug waxaa naga maqan, dhiirigelinaa naga maqan.
Insha Allah, insha Allah, biidn illahi alkariim. Insha Allah isina is abaabula meelihii roogdan, macnaha wali waa walaanyogin dhibaataysan, wali dhinaga abaarto, wali isin kajeysadu kortan kajeysada. Eedan maasanta waqtiga qaaliga eritan, eedan maasanta.
Dhegeysta kale qadka jira malaye. Haye.
Okay.
Aragaasi maleeye walaalo gabartun oo Zahra Maxamed Nuur oo Ingiriiska roogda sida qiirada leh. Runtii su'aaliya nabarsadaasi unuuna tan oo ku dhow iswarsadaan hayti tan oo mas'uulkaas una warsadaan waaye ilaa hata, laakiin mas'uulniinku jawaaba ma aragna. Mas'uuliyiintina hoob adan weerte kullisha wali waa gebadaayaan, laakiin wali rajeene.
Ma Bashir, mas'uuliyiinta markaada telefoonka la xiriirta oo kale ada war unku baahata markii laku fiiri macnaha dhibaatooyinkan markii aad kula hadalaas oo kale ki kasta maykilayaa mashquulsana shiraka jara inta ka bahi. Okay, barnaamijkii adigiyo mas'uuliyaddii codkii shacabka dula saaratay wariye mayka taragale ini ada barnaamijkii bayaanido ummatay in sheegda haddana kii dheginin dhexdhexaad miihidi waladu miyahayta weri etiquette macnaha anshaxii saxaafadda ma ka shaqeeya. Okay, anshax saxaafadda aan ama ka shaqeeyo waa ku walaalkee rafaasana, macnaha luuqadiis la inkiray oo macnaha waliba la jirdilay la baahisay qaabkan anshax saxaafaddan aan ka shaqeeyo kormee anshax saxaafadda markaan ka shaqeeyo ma etaa markii macnaha iyo sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam jiro anina sharcigaas uqabadow tan kalena oo dowladdiina inteeganta to shacabkii badbaadiyaas, laakiin shacabkii kaa dulman kii ada madawiine kiin hayay kiin jagada kiin kasarayna ku aamusni afkee dabooldi.
Dowlad sharci iyo nidaam lankastaba xuquuqdiis eedeed kan kale qabado ilaalintii Adina sudheh
Macnaha Aamin Artist may ku rajeeyay barnaamijkan intuusa macnaha ha ku diyaari meel eraayso kortoonis si macnaha shacabka shal duwan Soomaali meel ka sii roogan macnaha yoon fiirsadan intana ka salaamay Aamin Artist.
horta shacabku shujaacow shujaacow dadkuun ebiti horta dad an hadalaw an mis ammaano unun ku horreynata meelaha dad oo dhibaatooyinka oo bulshada ku hadalaw una dhaqaalo doon mihiini.
Okay. Bashir, hadda qof kale dhegaystay qadka ha galay. Hallow, idhegase marka hore walaal. Hallow, idhegase.
Haa, ka dhigaya.
Ha walaal, magaagay meelaad roogda ka bilow.
Aya.
Inta roogda?
Magaga?
Magacay way leeray Ido Maxamed Daayir.
Haye, inta roogda walaal?
Ka dhigaya Jarmalka rog Ido Maxamed Daayir leeray.
Okay, idla barnaamijka walaal ku hadlayna la dareerta.
Iidle.
Ahaa, la dareera.
Okay, gudagal markan wali fikradda ka saabsan arrintaasay ku jeesoy.
Jarmalka rog. Ido Maxamed Daayir.
Ee fahmi.
Okay, Iidle Maxamed Daahir dagar.
Jarmalka.
Gal barnaamijka ka dheegaan inaad wadanka Jarmalka roogda Iidle Maxamed Aadan barnaamijka la socoteen malaye horangudu gal.
Haa, iyada la dareera. Horta sheekadan Puntland horta ma bilaawna kastay.
Sax.
Qisidan oo dhalinyarada haysata aan nafta. Qisidan ya qis ayadan la socda qisidan dhalinyarada hata ka dhiida aan nafta ii dhiidi kastay anoo Iidle Maxamed Daayir ahaa.
Haye, inta kikidhidi.
Fiiri, anoo garo dhowr sano roogi hal sano garo roogi anoo maalin ka mid ah Baydhabo unbay annagadi iyo baawur la oola degi so okay dhalinyarada okay madaga nano ku hiiri Gaalka inaan iideeday kaste walaata bilay bilawdayna mee 2009-kii aytay.
Haye, ay keeni socdi markaas.
Gurub naftiya.
Iidle.
Haa.
Horan socay.
Yani gurubsaas ninkadidi mintitimonanu yidi yanani nagi mela gaalkaina nisheeni isingono so. Ya dhalinyaro badan waa isla sooni, dhalinyaro badan walba oo yar conference asa lahan dijiyaay, yani dadka kalena way fasahay. Hata gurub dada madaxdii kasaay teleefon mee dirsaday, hata teleefonkeena noogaadi dadka ona kaso, hata may laraais 200 kuma jeebka kinjarti waardiyaalkana kasaay may laraisu wali ereyna may laraisu wiilkan waa naqaana aniba kasaana oo kale dhiinoy oo kale. Markaasay eri oday kale miiro gaangaan leera oo leer haddii adduun ka seeya daas hadduu doon ha soo laabto oo kale yar nontiguro leitoori.
Haye.
Okay, markan wala la siinka haay siday la siinka dhibaateeyo madag la siin ku heri may haay xilligaas?
Ma erey magaalada raxweynta besel haysid yani bedela meel wal kudhidhi may laraayis way leebilaray raxweynta saa dhibta geysatay. Ana Puntland tumusini ku badan ah roogi meel aanan seena meel tuulaan seena meel kasta ganacsi ana wayna kase.
Okay, xilligaas markii 2009 ka sheegtay waa taariikh eedan dheer oo sanad badan ha ku wareegatay. Markii sinsaas dhibaato la siinka deersi, haddii nagada lahayd lan siyaasi oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeedo arrintin ku hadlay hasiin la xidhiidhi jiray?
May, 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 kumanaan qof oo dhibaane yani meelo teleefon aan dirni jara mar walba.
Iidle, qadka ku goya male.
Maya, wal oo yani weliba sheegaan oo meel dad likadil ay sheegaan, laakiin ku hunno oo kale wal muqgobada kor hasku ku tabale la keere dadkaasna macluula meel yani wal oo wadan joog waaya meel shagan ku weydiisida meelin wal walyaala ba malab yani dadka aaminsan, laakiin meela Puntland dagaal la ka helay la aaminsan yihiin.
Okay, walaalkay eedan iida aamin dada oo German ku roog oo qadka telefoonka si toosan ka jari oo ku hadlay dhinaga dhibaatooyinka dhalinyaradaas ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ninkajaysiga gudaha maamul goboleedka Puntland oo usuuba naftiis dhibano kumid haaye ee dadka dhibaatooyinka saas oo kale landeersi oo qadka telefoonka si toosan ka jaraya kaasi hay. Dhugun sidee fiirsada markaas isin roogdan barnaamijka gabagabadiisa hadeerni. Bashir, barnaamijka meha ka gudnaad ka gabagabeeyena.
Runtii Sujaaco, qisadan oo Puntland iyonay koonfurta Soomaaliya ee wal.
Bashir, farsamayaqaanka nin baaqahay, kulley qofa qadka hagalaya kaale.
Haye, hello.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalow, magaaga imeelada roogta iyo barnaamijka codkan koranqaad.
Walaalow, Absamada liyare, arday ahaa Turkiga roog, Turkiga wal ka baraday, jaamacad ka dhigade.
Okay, barnaamijka horangal walaalow, maduunka dhiibay ra'yiga.
Barnaamijka waa ra'yigay dhiibada. Horta sida yarkii oo horey sheegay, dhibkan dhibo ilaa muddaha socdiyo oo koley ilislaka aragaya ilislaka tumee eraayin reewanka wal ununoo aragiyo wal ununoo aragaya dadkeen sanadkan ka dhamayahay mar walba dhiigsho xataa lambanaysadii. Waana yani ana mayka eedayay arrintan dadka mas'uulka nin oo dadkan mas'uulka ka eh hadda matalahay baarlamaanka, dadka ka jaro xildhibaanada ee odayaasha, qof walba siyaasadda haddana matalahayo iyo eediya saare, sababtoo eh arintun haddii dad Soomaaliya kale mise reer Puntland ee Baydhabo ka dhihi lahayd geeka malay shalfadheed lahayna Soomaali social media meel walba laha dhika lahay geeka riyo mise Digil Mirifle meel walba la kacaayi lahay mise lakagadacaayday lahay.
Xaqiiq waaye madun may tale hajeediyaas haa ka dheegahay may madun xal eh aragtay dhibaatada.
Wallahi xal may waa intii horta odayaasha iyo xildhibaanada intii kataladan arrintan, dadka aqoon-yahanada ee iyo odayaasha xiriir suubiyaan arrintan lakutalada salan haana shiblan ahayna dada dhiigsho la banaysadii baniaadingu dhuurama eh kaneeca ma eh, yani arrintan inti laka hadal lanfadheedu inti shiblahaada ma eh.
Okay.
Ilan iyo dada mitalahayan dada siyaasadan ka jaran.
Okay walaalow, eediyadan maxsantay barnaamijka saadan ku qayb qaadatay sharafta leh.
Isin mudan, isin iyadan mahadsantiin.
Okay, Cabdisamed ow idan baasante kaasina wali ahayd dhegeysta magaasha dheeraw Cabdisamed oo rooga wadanka Turkiga oo barnaamijkun geekani kula qayb qaadahay unoo dhegeystayaal fara badanna barnaamijkun qadka markastaba joogtahan galahayaan oo barnaamijkun ay barnaamij eediyadan xiisa badan oo dadka dareensha eediyadan taabadi dhammaantiyoona dadkun sheegahayaan in dadkun shacabka ah laka xadgudubahay ayin dad mas'uulan lahayna xadgudubkun hay ko ebidshaybaha dareeri waana se joogta ahna markasta Puntland gashay ku kooyahay ilaa hatan enjarna wal tallaabo eh oo dadkii mas'uuliyaddu qaadaday ama heer federaal lay haadeen ama heer dowlad goboleed lay haadeen oyo dadku masaakiinta eh oo maasho iyo dhiigsho laka banaysaday yoon qaaden unoo ongoradaana wadika ilaa hata yoon ku aamusiyin i sababtiyo tallaabo ku qaado waysiyin. Haddana aye.
Bashir, dhegeysta qadkaha galay oo macnaha farsamayaqaanka hanin baaqahay mayba jeelaa dhegeystaha magaasha iyo ismeeli rogintii ka bilaaba. Marka hore walaali dhegeyse. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ii dhegaa istimaha.
Haa, kafayliyakin dhega.
Marka ariikan magaaga ee meelaad roogda ka bilaabo.
Haa, magaaga Maxamuud Maxamed Waar Yalere. Mayba rooga hadda Minneapolis iyo rooga. Marka haddaan dhaxa gala dhalinyarada dhibaatada la kahaay, horta dad badan ana ka soo dhibaato la kahaay. Hadda korona laxay waay iyaalana walaalena iyo iyaal kale oo qaraabeena walaa horta dhibaatada isku jar. Markaasna dad badan ka hadlay iyo dhalinyaro badan ana ka soo oo meele iyo oo walgadaayan hataa oo ganacsi ka jiran lahabaday qaar badbaadi iyo kase. Marka horta mayba dhibaatadan ka weyn mayba oo andhexay tahay dadka oo madaxda sheegdo iyo dadka oo gobolkaas oo wada shaqeyn laange iyo dadkan Soomaaliyo meelifadaayanga ka shaqeysa kon iyo dad oo adiba kasata lan fakiira ilan beesa qab oo lankan haddii oo beesada hoogaha hooba lahaada lan haajirka may waayo. Hadda ku hor
Okay, macnaha ma infahmay hadalka dhalinyaradan oo haddii una hataa qaarsho shaxaashada ka argaan iyo xaano kale oo macnaha maamulka Puntland naftida gudaaji ku sugan ganacsiga abuuradan isla markii ganacsiyo macnaha bulaalay macnaha dhaqaalil ku dareemiya lata maha.
Haa, hadda ku hor mayba dhiiray an walaalkee meelo ka shaqeeyo jiray, mayba sameeyo jiray lacag oo insheegada kofadaayan koonfurta dhan iyo dibiri jiray, macnaha lacag oo habeenkii ilaa lagu jiro saqdac iyo beesada iyo walaay la dirow iyo walaay kale yala kala saara jiray. Macnaha intaas macnaha marka ibni duradii iyo walaajaarigana isku kutabi oo meel kale ganacsi jejey. Laakiin hadda ku hor mayba dhiiray dadka Koonfur Galbeedsadu ba dhibaati haayan ah magaalada ha ku boeler Boosaaso dadka oo lankasta wakiilinga lanka Koonfur Galbeed dadki macnaha dadaamin oo geedka wal ku dhaco me meel kasta jabi alaabtada ku gado walaay iyo wakiil ku alaabtiyo dejiye iyo meel waweynay don yo mas'uul ku oo iyo ku baaler waa meeli don ganacsi. Marka mayba oo dowladan Koonfur Galbeed oo iska sheega sadi oo walankooda haddii dikadka ka hela lahayn dadkan dikadyo wala ka tiibsada lahayn meelan mambaahnaada lahayn ilan qofkii dekadii iyo walaay iyo barnaamijyadii hagale hoobisa hagalona oo dhow dhibaato iyo kala kulme dadkii socdo ilan dadkan wal adiga dad u shaqeysada hoola dadan fadaan haddii la arag dadka kalena ma ogol.
Ha, markan maylata dadkan dad ganacsi aw dad hal abuur lew dad macnaha dhiliga ganacsigana laka aamino karo.
Amiin.
Markan haddii dhii lahayd ini dekadoogi Shabeellada Hoose oo macnaha Marki i Baraaba ilaa iyo macnaha Kismaayo dhinigaasay maamuladan Koonfur Galbeed Soomaaliya galanta ka dhiki lahaayay ya macnaha dadkan kumaarama lahaayeen ini Puntland ganacsijo kufran macnaha dhiniga Koonfur Galbeedahan wareegada lahaayeen unfasirada kornay hadalkan tisaas eeyi.
Haa, taasa lehe. Tan kalena maybu ahaa qofka hoose haddii hal mar meel waa meel leeray meel kumuuqay ama kumaqnaawa leeray haddii oo dowlad Koonfur Galbeed ah leel isku leeyahay guriga la kiiro taasna mayba no make sense oo weyn hadda oo sameysman haddina qofkii walaalkay hadda sidii shalay hadda geeg wal quroone, laakiin lankii oo meelo walkeen inta la eeday me, laakiin wala lan sheegay niyo meelo may wal ku qobdaas me oo bad wal ku qobdaana qofko kale oo wal ku qobdo kooyoy.
Eedi.
Eed iyada maasanta sida saraaxada leh oo wadinimada ka dheexan ada fikirkan ka cabirti barnaamijkii falanqayntii ka saabsanayti Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda oo dhibaatooyin shal duwan markaasay lankajaysiday maamulka Puntland oo markaasay hadda si weyn lahan ku dhawaayay maamulka Galmudug. Adikan iidan mahadsanta.
Haye, taas oo kale iyada iyo mahadsantahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ay Shujaac dhegasyan maleeya yarkun wali leeyahay dadkun oo salan dhawaaqayahay dad hal abuur le waaye, dad shaqa abuur le waaye, hooba la arag iniyo walaaya shaqaysadano kastaba aruursadaan warka kaagahay walaagahay waa kudeedsade.
Macnaha iyadoo markaasay barnaamijyo kale argagixisa leejiyo.
Lakiijiyo.
Okay, taas marka ma intaa le maamulka hadda hogaanka horboodahay yaan taal iniyo mas'uuliyaddaasay shacabka iyo qaadan kurun sheegan, isla markaasna dhibaatooyinkaas ummadaas lakaha iyo macnaha matalan. Dhugun sidayaal fiirsideen meelkasin daafaca caalamka korogdan guud ahaan barnaamijkii falanqeynta oo ku saabsan ay tahay dhalinyaradaas ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jeeda oo sida ula kac oo bini'aadinimada ka basan lanka wax yeelay maamulka Puntland gudaashe, isla markaasayna hadda hadeeran galan aamiin ah ee maamulka Galmudug hadda galanta kahay yaa macnaha barnaamijkaana ka saabsanay. Barnaamijka ka hor mayba dhugunsatena mayse toosan la dareertan barnaamijkii dabaraaca wararka oo isin qodobo shal duwan isin markaasay ka fiirsateen ama ku dhugunsateen. Guud ahaana dhugunsadee barnaamijka maylanha ka gabagabeeyana barnaamijka mayba geeka hasaaray Bashiir Madibdow, anigoo Sujaacli madna barnaamijka siina dareersiyahay. Dhinaga farsamadana mayba galan weyn ku jeysaday injineer Cabdisalaam Maxamed Shaaciye oo isla markaasayna wararka dhishay qayb ku haaye. Intaynu markale barnaamijkan la mid ee unareedan ku kulmo doona, maysinka tabaane cadaalad, sinaan, midnimo iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.